Idin ahaantiinba daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ka dhaca deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Tirada dadka Somaliland ayaa gaadhay markii ugu horreysay 6,200,000, sida lagu sheegay shirmaanta golaha wasiiradu ku sheegeen in gebi ahaanba shacabka Somaliland ay hadda tiradaasi gaadheen. Golaha wasiirada Somaliland oo arrintan ka soo saaray shirkii maanta golaha wasiiradu waxay sheegeen in Somaliland iminka shacabkeedu uu yahay 6,200,000. Balse hadalkan golaha wasiirada ayaa maanta beeninaya daraasadihii maalmihii ugu dambeeyey lasoo bandhigayey. Waddanka Qatar ayaa sheegay in markii ugu dambeysay ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan ururka Xamaas iyo dowladda Israa'iil. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Qatar ayaa sheegay inay waraaqa u direen ururka Xamaas iyo Israa'iil. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey warar sheegayey in guud ahaan Xamaas ay diiday inay wadahadallo dambe kaga qayb gasho Dooxa. Dooxa waxay ahayd iyo waddanka Qatarba wuxuu ahaa halka ugu muhiimsan ee la doonayey in nabad laga kala dhex dhigo ururka Xamaas iyo Israa'iil. Balse Qatar ayaa sheegtay inay hadda doonayso in markii ugu dambeysay ay fariimo waraaqaha u dirto si loogu casumo magaalada Dooxa ururka Xamaas iyo ururka Israa'iil. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, dowladda Qatar waxay ahayd dowladda keliya doonaysay in nabad ay ka dhalato Bariga Dhexe, siib ahaan deegaanadaasi. Qatar ayaa maalmihii ugu dambeeyey doonaysay inay ka howlgasho deminta colaadaasi. Shirkadda Google ayaa 28 ka mida shaqaalaha ka eriday, kuwaasoo ka mudaharaaday in shirkadda Google ay heshiis la gashay waddanka Israa'iil. Shaqaalahan shaqada laga eriyey ayaa baadhitaan kadib lagu ogaaday in mudaharaado ay ka sameeyeen gudaha xafiiska Google ee magaalooyinka New York iyo California. Shaqaalahan waxay galeen xafiiska madaxa shaqaalaha ee Google, Thomas Kurian, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey barta X. Madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, oo la hadlayay shacabka gobolka Awdal iyo magaalada Boorama, waxa uu sheegay in guud ahaan ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaanu sidoo kale sheegay inaan magaalada Muqdisho aanay wax u oolin dadka ka soo jeeda magaalada Boorama iyo deegaanka gobolka Awdal. Daahir Riyaale ayaa sheegay in shacabka Awdal ay kasii mid ahaan doonaan Somaliland. Waddanka ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso ayaa saddex diblomaasi oo u dhashay waddankaasi Faransiiska ku amray inay 48 saac kaga baxaan dalkaasi, waxaanay ku eedeeyeen in falal amniga dhibaato ku ay ka wadeen. Saraakiishan ama diblomaasiyiintan u dhashay waddanka Faransiiska waxay sheegeen in Faransiisku hadda ka mid yahay cadowga guud ee Burkina Faso, waxaanay sheegeen in diblomaasiyiintan lagu hayo iyagoo faraha kula jira dhibaato waxyeelaysa waddanka Faransiiska. Xaaladda Faransiiska iyo galbeedka Afrika, waddamada oo ah waddamada ugu badan u gumaystay, ayaa maalmihii ugu dambeeyey xumaanaysay, iyagoo gebi ahaanba xidhiidhka u jaray waddanka Faransiiska. Maanta oo Khamiisa waxaa la filayaa in magaalada New York ay dib uga bilaabmato dhegeysiga maxkamadda loo haysto kiisaska loo haysto madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, Trump, taasoo lagu eedeeyey sanadkii 1990-yadii uu faraxumeeyey ama uu geystay haweeney u dhalatay dalkaasi Maraykanka. Trump ayaa arrintani ku tilmaamay arrin isaga loola jeedo, laguna doonayay inaanu dub isu sharixin. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Soomaalidu uu jiray kulayl aada u fara badan, taasoo la sheegayay inay sababayeen in roobabkii guga ay dhowaan ka bilaabmi doonaan deegaanada Soomaalida, ayaa lasoo sheegayaa in deegaano badan oo Soomaalida ay degto in roobab badan ka curteen. Kulaylka deegaanada Soomaalida ayaa gaadhay meel aan la filayn, taasoo ay sheegeen kooxaha cimiladu inay qayb ka tahay roobabka guga ee ka bilanayay deegaanada ay Soomaalidu degto. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale.